Yar Dhegaysano qaranka, yar Dhegaysano bal qaranka u yara daaya war bal hadal Ashkarow.
Qaadi waaye. Kowdhe. Wallaahi oo bilaahi way ku sii dararaan. Wuxuunbaa ugu sii dheeraadaa.
Ashkir, Ashkir, Ma habar jeclaa horta?
Kowdhe.
War ma habar jeclaa tahay?
Marka inaadeer iyadoo oo mataqaanaa War dee anu nin Isaaq baan ahaye.
Horta ma habar jeclaa tahay? Bal noo sheeg.
Anu Dee yaad ka tahay de anu yaad ka tahay?
Yaad ka tahay dee? Yaad ka tahay?
Isaaq baan ahay anu de yaad ka tahay? Samaroon baa tahay adigu.
Yahay Cudurka ku hayaan ogaanaynaa in adeer eeg.
Dee maxaad u ogaanaysaa aniga cudurka haya?
Isaaqa isku cudur maaha. May, cudurro kala duwan baa ku dhacay Isaaqii.
Anu anu ninka Anu dad waxaan aaminsanahay Somaliland baan aaminsanahay. Dee calan yaroo kale anu ma aaminsanid ama Awdal State ama Soomaaliya ma aaminsanid.
Haye, in adeer maanad qolo lahayn.
Anu dhulkayga aaminsanahay dee.
Bal Somaliland boyo, bal la hadal.
Waa diiriyo anaa Ashkar la hadlaye. Ashkar, inaad xumaani ma jirto, oon isku tirtanaynay.
Hadalka may soo yar hor dhigtaan iyo haye.
Qaybtaada ka soo gal. Haa, may daaye daaye. Ashkarow, inaadeer waa la kaftamayaa, xumaani ma jirto, cidna lama haysan.
Waa bal Ashkir u dhiiba muudka, in badan buu saar in badan buu saarnaaye, muudka ka gala.
Kaftanka qaybtaa ka soo galo.
Maya, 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 war aro inaad reedhe. Horta mataqaana ma baasha marka meel xun laga darayo mise baasha marka de la iska sheekaysanaya la kaftamaayo?
Waar ku soco halkaa ka qaad Ashkirow.
Anu imika ninkaas su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: warniyahow, ma systemku markuu xumaado oo de dowladda way xumaataa, system wuu xumaada, de cid walba mucaarada ku noqotaa, de waa laga soo horjeestaa, ma ogtahay? Marka de dowladnimada waxaa loo samaystay dee in dadku ku nabad galaan, ku kala nabad galaan oo de wuxuun taqaana ay ugu hagaagaan, ma garatay? Dee marka adduunka imika maynu dhalan daynaar.
War inaar dowladdii way dhammaatee Qoladaada noo sheeg.
Inaan imika maynu dhalan dee.
War iyaa Ilaahay yaqaana.
Dee horta maynu dhalan wax walba soo dhacayna waanu ogeyn, ma ogtahay? Carruurtan iyo hablahan yarna meelahan looga sheekeeya de wax ma nihin, ma ogtahay? Dee waynu soo taagnay. Marka imika adiga su-aal baan ku weydiiye, waxaan ku yidhi: warniya hor Riyaale markuu Gaboose xidhaayey iyo ina Xaashi, maanay dadkaasu dad waaweynoo ummadu u rogmato oo dad u mudaharaadaanoo wax kasta loo sameeya maanay ahayn? Sow system muu ahayn oo ama wuxuu ku xidhayna de waxa sow dad la soo eedeeyan ma marka.
Ashkarow, aan adigoo raalliya qolka la saaran Arko Yusuf, arko Yusuf baa kelmada yar baan siinayaa.
Inaadeer ilaa hadda qoladiisii nooma sheegin ninkan.
Inamada qolka aynu la saarannahay waxay doonayaan barnaamijyo fara badan inay diyaariyaan, Somaliland laftigeeda ay qiyaas ku sameeyaan. Ninka kula hadlaya waa Somalilander. Anigu gobolka Togdheer baa kasoo jeeda, nin Habar Jeclaa baan, ceeb maaha. Inamadan inala saaran meeshana waa niman gobolka Awdal kasoo jeeda, Habar Carfaana. Waxa weeye saddexdii madaxba waxaa laga yaabaa qaar badan inay hoos joogaan, qaarna xagga sare saaran yihiin, Maxamed Casi iyo Jibriil iyo Nisba. Dhib ma laha, qabaa'ilku ceeb maaha, Ilaahay baa naga dhigay. Marka wax weyn dhib ma laha. Habar Jecda unbay doonayaan xisaab gooni iyo quraan saar, waxa weye gaara inay sameeyaanoo wixii bay fahmi laayihiin, moogta. Habar Jecladu xisbiyadii mucaaradka way ku jirtaa, haddana xaggii dowladda iyagii baa ku jira, haddana waxa weeye gobolkii Awdal laftigiisii siyaasadiisii, haddana galbeedkii, wixii oo dhanba dhinac walba way ku jiraan. Marka iyaga laftigooda barnaamijyo ay qurux badan bay yar diyaarsanayaanoo quraan saar iyo adigu siyaasado fiican bay wataan, ceeb maahee. Leja soo dhawow, u sheeg, dhib ma laha.
Walaalaha Somalilandro middaa ugu daro, waxaad tidhaahdaa waxay raadinayaan weliba Ilaahay arsaaqadan uu ku siiyo Habar Jeclo isaaqnimada ee isaaqa kale aanay ka helin, ku helin waa maxay? Filinkaasay fahmi lahayn nimankii Gudub Biirsi. Waxay leeyihiin niyo nimankanay dee Isaaq waa la wadayahay, nimankan Isaaq madaxa ku watee meel walba la gala ee god iyo aakhiraba la gelaya Habar Jeclo arsaaqadan goonida ee Alla ku siiyo isaaqnimada iyaga waa maxay? Marka cilmi baadhis baa socotay in adeer kaftanka qaybtaada ka soo gal, nin Garxaajis oo saldanadii yaa tahay. Dee bal u sheega oo xanuunka adaa saldanadii iyo maaragtay xarkaana lagu kala hayo awalbe, bal u sheega oo xanuunka haa reerka in xanuunku reerka ayaa inuu Habar Jeclo yahay. Quraansaarka halkaa laynagaga soo bilaabo. Dhulbaantay tala weydiisteen oo waanu sheegnay, waa Dhulbaanta tala weydiinayna baanu idhi nimankaasi ya sanadka 10kii sano maalintay waalin jireen bay ku jiraan, hadda ma miir qabaan, iyaga laftooda quraansaar bay u baahan yihiin baanu nidhi. Dee waa waa way waa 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 hadda soo eeg, bal adigu inaadeer doonta halkaa ka soo galo, tii dowladnimadii iyo xaquuqda iyo dee dhibtii wax xaqiiqda dalkii ka jirtay kamaanaa hadlayne. Cilmi baadhis baa socotay iyo kaftan, isdeji, dagaal ma jirin. Hadda sheeg inaadeer inoo wado, dee nin odayo meel weyn ka tuuraya de waan ku ogaaye. Bal xanuunka Habar Jeclo haya ka falaqood inaadeer. Askiro soo dhowow, halkaa ka bilow baasho. Haya haya. Ta kale annaga xaggeeda waxaanu ka wadnay nimankan Habar Cafaan, nimankan Habar Cafaan ee laynooga soo turjumayay, nimankan dalka iyo dadkaba ma joogaano, waa Etoobiyaan. Hadda soo eeg, waxaanu ogaanayba sanadkan maanta lagu jiro Gudabiirsi aan Habar Cafaan ahaynba ma jiro, labadii kaleba daaqada ku yidhi. Waar hadda soo eeg, Innaguna xaggeeda cilmi baadhidaasaanu ka wadnay nimankii maaragtay makaahiil
Laakiin arkow, laakiin arkow, su'aal baa ku weydiinayaa, su'aal baa ku weydiinayaa. 12 12 madax weeye Habar Carfaan.
Hay hay.
Waaynu dhakada isaga saarnaa inagu waa Habar Carfaan oo keliya u nidhaahdaan.
Hay. Maya, eegde, maya, waa xagga saraa laga tirinayaa ee hadda markaad leedahay habar jeclo habar jeclo waa imisa?
Why? Why? The reasonku muxuu yahay?
Waa horta habar jeclo waa imisa?
Maya, yar Maya, inaga wayna kala, maya, yar sugaa, yar sugaa, arkow, ifaham bointiga, ifaham.
Horta haadhe, annagu qur'aansaar uma baahnin hadda. Eeg, idinkaa qur'aansaar u baahane dawadiinna garta oo idinku bal iskala saarsaara, ilaan cudurro kala duwan baa idin hayee.
Maya, maya, anagu idinka adiga
Annaga haddii Habar Cafaan ay jiraan iyo haddaynu kuwa kale jirinba, isku cudur baan wada nahay oo cidlaan wada taagnaynoo, laakiin maanta liidar baanu helnay. Eegadda halkaasaan iska raacsannahay.
Waa gudubiisoo dhan baa liader u tihiin baan anagu qirnay hadda.
Idinku laakiin Dee maya, hadde waa caadi wey, kii liidar noqdaaba waa caadi.
Gudubiis maya
Diiriye inaad maqal ma jira Diiriyo?
maya Maya.
Annaga hadda uma baahnin kala saarsaar, waayo waxna laga daweynayaa ma jiro.
Maya. Maya.
Dawada idinkaa u baahane.
Waa Diiriye.
Maya, waa annaga xaggeeda annaga xaggeeda waxaa midda
Noo sheega nin walbaba si koodhkiisa ha naloo sheego oo dawadiisa ha naloo sheego oo taxliisha halkaan ugu tufayna ha naloo sheego oo sheekhii daweyn jiray ha naloo sheego.
annagaa kuu sheegaynay annaga inaad horta inaad horta annaga horta inaad annagaa kuu sheegayna, annaga nimankii na waalay, nimankii Habar Awale filinkan noo soo dhiibay, Makaahil iyo nimankana gudubirsi loo daba fadhiistaa. Horta jar bay naga tuureen, xanuunka nagu dhacayba meel qaldan baanu haysanay. Maanta waxaanu inta yadii kala garannay Gadabuursi habar aan habar Cafaan aan ahayn ba inaad madax male, waa nimanka kale ba iyo ta midna ma qoraan. Habar Cafaanta xarkaa lagu hayay baan hadda anagu maaragtay leenay soo dhisnaa leenay gudubirsiyagaa loo daba fadhiisanaya.
Wallahi wallaahi Makaahil waa naar naar wey, waa Makaahil waa naar naar.
Aan ku warramo annaga Waar maya, maya, waxba ma hayaana inaadeer, way iska digaday noqdeen, i dhegeyso. Makaahil hadday waxayaan faahiyad oday umuu noqdeen inaadeer, i dhegeyso, cid kaloo ka kuusan faahiyaa la heli lahay. Aan ku warramo. Xanuunada nahaye qayb bay ka tahay inaanu idinka xitaa laftiina ini fahanno. Habar Cafaantu dee nimanka hadday sheeg horea dhibta nagu dhibta na haysatay waa nimankan Maxamed Xasan meel walba xaggana.
Inaadan Reerkaa kala saarin.
In adeero, waxaagu waa tuumbaraac wey, waa tuumbaraac.
Maanta madaxweynaha lasoo dhaweynaya, lagu soo dhaweynaya.
Arabow, arabow, saddexda habrood anaa qabaan kaa hayay.
Madaxweynaha lagu soo dhaweynayo muxuu ahaa Adol State.
Saddexda habrood ma ku daweynaa in adeer?
Ariye Diiriye.
Ya.
Diiriyo.
Waa ninkaan in cafaan ka dhashay.
Waar habri way iga tira bateen, habri way iga tira bateen, habri way iga tira bateen.
Horta nimankan habar jecla nimankii qaranka mise waa kuwii SSB?
Anna da'da ay haytay habar Cafaan baa kusoo daraynaa hadda.
Horta wax noo kala saara.
Khatilow, soo dhow.
Waa Diiriye, nimankana ma nimankii qaranka taageersanaaba mise waa nimankii SSB? Waxay noo kala saara dee.
Waa SSB, waa qarankii, waa mucaaradkii, way isku wada dhex jiraan.
Way isku wada dhex jiraan.
Aa, dhammaan way dhan yihiin.
Way ka dhawaaqday marka, way ka dhawaaqday, ka dhawaaqday marka meel ay u socdaan ma jirto iyagu.
Hay hay.
Waa halkii Habar Awal aadaan bay iska aadayaan markaa bay ka dhigan tahay.
Diiriyow, kelmadda
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Aarka u yarsug, aarka u yarsug, aarka u yarsug, aarka u yarsug. Niyo marka beel ahaan aniga su-aasha lay weydiiyo oo aan waxba la tuumba raacin, waxaan aaminsanahay inaan ahay muwaadin, inaan nahay muwaadiniin dadka aan kasoo jeediyo, bulshada aan kasoo jeedo inay Somalilander yihiin 98%. Laba dambiilayaala kuma darin oo waxa weeye aragtiyaha iyo boolisiga iyo siyaasadaha kala duuliya sida caadiga ah. Waxaan aaminsanahay inaan ahay, waa anigusaan aaminsanahay, laga yaabaa inigu inaan si kale iga aaminsantihiin, inaan ahay marka laga fursan waayo, markay adkaato, markay xaaladdu dhabaqdo, markay muwaadinimada gaadho, markay wada dhalashada noqoto, markay reer waqooyi noqoto, markay Somaliland noqoto, dadka la yidhaahdo war heedheh baashu way adkaatay, maxaa xala? Waxa ma dheeri dadka, aqoon dheeraada ma leeyi, laakiin waxaan ahay beel ah hal meel u jeeda, mucaarad ah, muxaafad ah, laakiin Somalilander ah, aaminsan wada noolaanshaha, wax wada lahaanshaha bulshada isku dhex nool. Markay xataa beelaha gaadhana loo noqdo iyada idaa war bahashu way adkaatee, maxaa xala? Waxaan dheerahay bulshada iyo ummadaha kale.
Dee hadda Garxajis baad been kaga soo dejiseen Gacan Libaaxe.
Waa Diiriyo.
Waa kana ballanqaadkii fuliya bal.
Diiriyo, halkaas su-aal fiican aan ka weydiinay.
Haddee.
90% waxaa tiri Somaliland bay dadku aaminsan yihiin. Maxaad ka aaminsan tahay dadkaan Somaliland aan aaminsanaynba ee degaankana leh ee degaankana degan ee Somaliland aan aaminsanayn? Maxaad ka aaminsan tahay?
Anaa kaaga jawaabaya inaad Somalilandta la sheegayo waa reero isku tegey.
War adigu teesigo adiga dawadaada lama gaadhin, waa lagu daweeyey marka hore. Marka lagu daweeyaad soo gelaysaa nin qof maalan lama wareystee.
Su-aasha inooga jawaabay War yar galinaya, su-aasha inooga jawaab, su-aal muhiim inooga
War maya, waa dhulba waa dhulbahante.
Waa ninkaa ninkaa harti ninkaa harti dee mayga siiya, ninkaa harti mayga siiya, ninkaasaaba iskaga keen downay baashu USB bayba ku noqonaysaa hadday doontee.
Wadanka waa wada leenahay, haddaan wada yeelan weyno nin walba reerkiisa ha xukumo.
War hadal ninkaa Dhulbaantow.
Dee garawaadhilo ninka
Ma intaasayba ka hadhay.
War marka horta garawadheelo nimanka
Garawaadhilo ninka dawadiisiiba maad helina, maxaad inaad u soo deynaysaa magaalada ku soo deynaysa adoon dawadiisa helin? Horta dawadiisa hel, cilmi baaristaadu gaabanaa niyow.
War haye haye, eeg ninkan Habar Jeclo ee Garxajis buurta ka soo dejiya ballanqaadka sameeyey. Hadda bal ha ka jawaabo su'aalaha la weydiiyey.
Diiriyo, bal su-aasha inooga jawaabay inaad su-aasha inooga jawaabo.
Ee Su-aashaa khatilku weydiiyey iyo su-aashaan ku weydiiyey, beentii aad u sheegtay nimankii Garxajis ee tiri anaa Muuse kursiga kaaga qaadaya oo waa markiinnii wallaahi aad ugu dhaaratay eed mataqaanaa buurtii ka soo dejisay eed magtii tiri ka bixiya ganacsadayaasha, wixii oo dhan maanta maxaa halkeed geynaysaa markaa halkay maamulayaan?
Su-aasha ugu muhiimsan waa taas tii u dambeysay inooga jawaab.
Su-aashaada waan fahmay Diiriyow. Kaatilow, su-aashaada maxay ahayd walaal?
Inaadan waxaan ku yidhi adigu waxaad tiri Somaliland bay dadku aaminsan yihiin 90%. Okay.
Marka beesha ka hadlayay.
Somaliland dhulka regionka la yidhaaho gobolada waqooyi ee laanta la yidhaaho waxaa degan dad adiga kula mida, dad oo qabiile ka soo jeeda oo degaana kuleh oo quwad kuleh oo dhaqaalo ku dhaxaysta oon Somalilantan aan aaminsanayn. Maxaad ka aaminsan tahay?
Waa su-aal fiican. Waanad mahadsantay, kusoo dhaweynaya. Su-aashii Diiriye hore ayaan ku noqonayaa ee ahayd deegaanka aad kasoo jeediyo bulshadaad kasoo jeedaa beelo Somaliland ka mid ah oo waxaweeye arrintii doorashada ka waxaweeye ka cadhooday, ballanqaad baa u samayseen. Deegaankayga iyo bulshadaydu waxay samaysay dhexdhexaadin xukuumadda iyo mucaaradka, waana ku guuleysatay. Waxay samaysay wax la yidhaahdo de fii sabiilillaahi oo wanaaga oo dhexdhexaadina oo beel kasta oo Somaliland degan waajib ku ah loogana baahan yahay markay xaaladuhu adkaadaan in la helo ciddii xalinaysay. Waxaan ku guuleystay in arrimihii xaliyo. Waxaan ku guuleystay ugu dambeyn wixii oo dhan marka laga yimaado, heshiiskii laga yimaado, magtii laga yimaado, dhibaatii laga yimaado, heshiisiintii laga yimaado, in waxaweye digreeto madaxweyne ku saxeexo doorashadu xilliga ay dhacayso, uu isagu saxeexo oo uu soo saaro oo ay kasoo baxda madaxtooyada. Taasaan ku guuleystay si ummadda Somaliland doorasho qof iyo coda ugu dareerto, ciddii ay doonayaanna ay doortaan, hadday Muuse dooranayaan iyo hadday waxaweeye Wadani dooranayaan iyo hadday UCID dooranayaan iyo haddii iyadoo layidhi ururaduna way saaran yihiin, haddii Hilaac la dooranayo, haddii Kaah la dooranayo iyo haddii dhowr iyo tobanka kale ee ururada ah la dooranayo, si nabadgelyo ah in waxaweeye loogu dareero, dadku ay codeeyaan. Beesheedu taasay gaadhay, taasay samaysay. Maaha ciday wax kaga doonayso Somaliland, ciday wax kaga rabta maaha, laakiin waxay u aragtay un waajib saarnaa dhaqankeeda, muwaadiniinteeda inay iyagu iskooda soo abaabulaan oo ay arrintaa dhexdhexaad ka noqdaan. Hawshii ilaa iyo hadda wax ka soo noqday ma jirtee. Dee digreeto madaxtooyaha soo baxday ilaa iyo maanta meel lagu yiri doorasho ma dhacayso, cidima qabanayso, cidima codaynayso ma jirto. Golaha commissionkana waxay sheegeen dhaqaalihii soo gaadhay ee ka soo gaadhay.
Marka ma Isaaq baa is dooranaya ileen Maxamed Abiib oo liidarkayaga ah
Anigu waxaan ka hadlayay Somaliland. Yarsu
Diiriyo
iyo iyo Axmed Ismaaciil iyo Axmed
Isaaqas Muuse isaaqas
Diiriyo inaad ka daba Diiriyo Diiriyo meel macaan buu inoogu jiraa, waan ka daba
Ismaaciilba waxay yidhaahdeen ma dhacayso doorashe.
Ma isaaqasa dooranayde saddex nin oo walaalaha is dooranayde.
qaadanaya inaad taayadana noo tii aan ku weydiinay nooga jawaab, tii aan ku weydiiyey ka jawaab.
Saddex nin oo ilmaadeeraa wadanka inay u taliyaan.
May Cabdiweli yarsuga, Cabdiweli yarsuga.
Cabdiwahaab walaal iga
War Cabdiwalow dee inaadan adigu hoos u hadal hoos u hadal adigu.
Waa bal waa bal Somalilander ku soco inaad tayadiina bal ku soco.
Okay walaal, adiga taadina waan soo laabanaya.
Kabacdi markaasaan kaa daba qaadanaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha Diiriye. Waxaan u malaynayaa horta wax dhaliil loo waayaa ma jiro. Dhaliisha waanu qaadanaynaa, xaq baanu u leenahay. Mar haddaanu maslaxad gallay, mar haddaanu dhexdhexaadin gallay, dhaliil iyo godololaba waanu yeelanaynaa. Laakiin waxaan ugu malaynayaa Somaliland oo dhan, deegaankaaga, deegaankayga, bulshada Somaliland oo dhan, muwaadiniinta oo dhan, Wixii ugu wanaagsanaa inaanu dhexdhexaadin ka gallay si bulshada nabadgelyo ay doorasho qof iyo coda ugu dareerto, ciday doontaba ha doorato, doorashana ay dhacdo. Taasi waa qodob. Waxaan u malaynayaa wixii kale ee halkaa ka soo hadhaana waanu qaadanaynaa dhaliisheeda iyo dhibkeedaba intaba isku wada dar.